Maantaydu ardaydu qalinjabinayso tiradoodu waxay tahay 269, ayadoo qalinjabintii tan ka horreysay oo sideedaad dufcaddii ka baxday ay ahaayeen 218. Tirada maanta hablaha qalinjabinayo waxay tahay 124 gabdhood oo xirfadaysan oo academic ayaa kasoo baxday, ayadoo sanadkii tagay ay ahayd 96 gabdhood. Tirada wiilashu waxay tahay 167, sanadkii tagay waxay ahayd 122. Dhammaan qaybaha ay ardaydu ay ka kala jebinayaan waxay u kala baxayaan sida technical farsamada iyo sida waxbarashada caadiga. Waxaa marka dufcaddan sanadkan ee sagaalaad waxaa ku cusub qaybta nutritionka iyo qaybta saxaafadda.
Marka waxbarashada maadiga markaan u nimaadno, haddana waxaa loo sii kala qaadaa waxa la yidhahdo technical iyo waxa la yidhahdo academic. Muhiimadda ugu muhiimsan waa technical. Waxbarashada academic waa muhiim, laakiin technical waxyaabo kaloo dheeri la tahay ayaa jiro kollejka. Marka ardayda waxaan kula dardaarmay marka in farsamada gacanta lagu dadaalo waa muhiim. Halkan waxaa fadhiya, sidaan ka warqabo, arda laga keenay shan ah oo iskuul kollejka dhigta. Hadda halkan inay joogaan kala muuqde, laakiin dhigto ardayda ka mid ah Baardheere oo hay'ada Ardheeso caawiso. Kuwa Ceel waa ka yimaada waa nala sheegay, kuwo kale oo degmooyin kale ka yimaada way joogaan. Marka meeshaan xaruntan marka waa xarun muhiim ah oo aad iyo aad uga soo qayb qaadata, meel weyn ama uga jirta waxbarashada gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Magacayga waa Maxamed Qadar Cabdiqaadir Cabdulaahi. Waxaan maanta ka qalin jebinay kolleejka Somtech, gaar ahaan qaybtiisa saxaafadda. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan helo shahaadadeyda. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, cilmigaas aan faa'iidaysanay, aan usoo dulqaadanay, macallimiinteennana ay noo faa'iideeyeen, in aan ka faa'idi doono, aan wax badan ku qabsan doono Ilaahay idinkii.
Magacayga waa Cayshe Cali Cabdi. Waxaan ka qalin jebiyey college-ka Somtech. Waxaan ka qalin jebiyey qaybta language-ka Englishka. Maanta dareenkayga aad baan u faraxsanahay inaan aan arko anoo qalin jebinayo, misena waalidkeyd intaas igu soo tiiltacabireen wixii aan intaas sana usoo tiiltacabireen aan shahaado maanta ka qaatay.